Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay weelinayaan saraakiil ciidan iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, ayaa booqasho ku tegay deegaanka Tukaraq oo maalinimadkii shalay ahaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland uu ka dhacay. Wariyeena Farxaan Maxamed Caydiid ayaa warbixinta warkan Laascanood inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood. Wafdidan oo kasoo kicintay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey socdaalkooda waxa uu daaraa, waxayna uga soo gudbeen jiidda Tukaraq. Wafdidan oo noqonaysa wafdidii ugu horeysay ee ka tirsan xukuumadda Somaliland oo booqda jiidda hore ee Tukaraq, iyadoo maalin laga joogo markii uu qarxay shalay dagaalkii aadka u qaraaraa ee dhex maray Somaliland iyo Puntland.
Somaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horeeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay u tagaan waxay tagaan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Waxaan kaloo sheegaynaa waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland wixii ka dhintay ama ka dhaawac, wixii ka dhintayna Ilaahay naxariista janno ha geeyo, wixii dhaawacna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa dagaal lagu khasbay, maaha dagaal ay iyagu soo doonteen. Dhulkii ay ku dhaarteen ee aanu annaguna ku dhaarannay ayay joogaan oo weli dhul sii hadheen, oo cid kastoo timaadda caalamka aanu u sheegaynay ciidanku meesha ay joogaan inay joogayaan, laakiin ay hore u soconayn. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashqaynaya. Maalintii dhaweyd yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogayo ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiye, waxaa la yidhi intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaarsiiya. Carruurta yareyd baa ogeyda, waxay islahaayeen ciidan ku dabaaldegaan ma helayaan. Guushu waxa weeye dabaaldeggiina ciidanku waa maray, oo markuu marayay ciidanka iyo gobolladoo dhan.
Geestiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu xusay in Somaliland ay baaqiyo nabadeed oo hore ay ka soo saartay xiisadda ka jirtay deegaanka Tukaraq, balse maamulka Puntland aanu dheg jalaq u siin. Ha yeeshee waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay guul ka gaadheen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Tukaraq.
Nabaddu waa shay qaaliya wey. Aniga iyo taliyuhuba wax badan baan halka kaga dhawaaqnay, goobo badanna ka sheegnay. Waxaa halka saaka ku cad nabaddaanu ku baaqaynay muddada dheer, aanu af gaaban iyo af dheerba ku sheegnay in la qaadan waayo. Natiijadii iyo cawaaqibmadii ay wixii ka dhasheenna dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Xaggeenu taagannahay waa meeshaynu hore maalintii hore difaaca kaga jiray. In ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland difaac yahay, difaacu halkaa uga xidhan yahay, buuraha uga xidhan yahay, inaananu weerar ahayn bay caddaynaysa. Wixii ku soo xadgudbo oo dee xasiloonida iyo nabadgelyada aan halkaa ku joogno oo dalkeena iyo dadkeena ku difaacanayno khalkhal geliyaa, sow inaynu iska difaacno maaha. Sow wax ay shala ku dhacay wax ka daran inay ku dhacaan soo maaha.
Uu hogaaminayo guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yimi talada guud ahaan xubnaha wafdiga iyo tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Wafdigani waxay u socdaan hawl gaar ah oo muddo socon doonta oo ay si gaara uga qaban doonaan arrimaha amniga, horumarinta, arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaalaha dareenka leh ee ka taagan gobolka. Waxaana ugu horeyn doonta hawsha muhiimadda koowaad ee ay gobolka ka qaban doonaan hadda waxaa weeye gurmadka loo gurmanayo ciidanka qaranka si loo ilaaliyo amniga guud ee qaranka iyo qarannimada iyo jamhuuriyadda xuduudaheeda.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascanood.